Maxaad is leedahay qarankaaga waad u qabatay?
Waa waxyaalo badan oo qabanay dee hamigeenu ma yaro, dee horta wax badan baan qabsanay. Waxaan qabanayna waa harkana jiray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka waxaan leeyahay walaalaheena Soomaaliyeed ee dee horta farxaddeena iyo dee iyo hamiga iyo himiladaanu gaadhnay ka waxaan odhan lahaa dee horta nina naagtiisa uma taliyo, nina naagtiisa looma taliyo. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan odhan lahaa 34 sano Somaliland iyo ka yar ayay wax qabsatay, himilada iyo horumarkaa gaadhay. Hase ahaatee maanta Yuhuuddii markay ictiraafka ay keentay, annagu diintoodii kuma anaan dhaqan, diintoodiina ma anaan u qaadan. Laakiinse waxaan leeyahay waa xorriyatul qowl caalam alislaam ka taagan oo dee xorriyadda meel walba gaal ama muslim baa ku siiye. Ictiraafku waa wax wada qabsi, laakiinse diin tooda ma anaan qaadan. Laakiinse Xasan Maxamuud waxaan leeyahay gurigaagu ha ku qaado oo gurigaaga u tali. Laakiinse Somaliland iyadoo inta ka yar ayaa wax qabsatay, himilada iyo harkaa quruxda badan ay gaadhay. Laakiinse waxaan kuleeyahay walaalaygaa Soomaaliya, waxba ha ka xumaanine, dee idinkuna ugu dhawaaqa, idinkuna ugu dhawaaqa, waa walaalihiine. Waxaan leeyahay dee ha ka xumaanina.